Madax dhaqameedkan sharafta iyo qiimaha leh, musharaxiintan kala duwan ee mudakarka ah, xubnaha haweenka ee sharafta leh, dhammaanba ka soo qayb saxaafadda, ka soo qaybgalayaasha caawa dhammaantiin halkan isugu yimi, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa waa laga sheekeeyey ujeeddadii wafdigana, runtii waa la hordhaceedii waa la sheegay, intii kalena waxaa sheegi doona guddoomiyaha muxuu ahaa wafdiga. Wax la yidhi ninkii muxuu ahaa ka Burco gaariga ka raacay ee muxuu ahaa gaariga intuu gaariga siisoogaa raacay isagoon soo weligiiba baabuur raacin ayuu waxa la arkay baa la dee meeluu weysadiisa isagoo lagoonaya mari jiray. Markaasuu qosol ku dhuftay baa la yidhi. Waar maxaad ku qoslaysaa baa la yidhi. Wuxuu waxaan ku qoslaya anigoo fadhiyaan carrawsanahay buu yidhi. Adaga Abubakar Axmed anigoo fadhiyaa ayaan carrawsanahay buu yidhi. Horta waxaanu ahay 15 xubnood oo guddiga xulista ah. Qoladan Axmed Nuur iyo Mustafa iyo Burcaanu wada joognay 7 cashaanu horta aanu wada shaqayna, si fiican baanu naqshadda u kala qaadanay. Markii dambe iyo haddaba annagaa sanaa qabanaynaa, waan ma idin raacnaa maya. Markii dambe inay sidan waxu soo habeeyeen oo xubnaha mudakarkaa soo diyaariyeen, hoos bay mawjadda noogu dhigeen. Waxaanu islahayn war nimanku maxay la aaminsan yihiin? Horta waa noo maakireeyeeno, waxay la aamusnaayeen caawaan aragnay. Taasi intaa weeye. Waa alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Wuxuu yidhi ayeeyooyinku waa kii inamadooda ay u gebi jireen marka ay maaragtay dee ammaanayaan, ya awowgaa oo arrimiya abeer dhalay oo la maalo, maxay intii kale maxay ahayd? Ayaankaaga ha ku waayin bay ahayd. Islaamu cajiib bay ahayd moogta inankay barbaarinaysa. Markaa musharaxiin madax dhaqameedka halka u joogo oo sidaan u camiran oo iyaguna muddo kara, dee waxaan waa gobolka Sanaag waa lambar one weeye, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Taas weeye. Mid kale waa alxamdulilahi rabbi alcaalamiin oo xilligii Ilaahay abaartii waa inaka jabiyey, waa alxamdulilahi rabbi alcaalamiin weeye. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Bil Ramadaan baynu ku jirna, Allah inaka aqbalo. Ilaahayna ducadii abaartii Ilaahay caawa hawshan maba joogteenba inaka aqbalo. Waxaa kaloo oo nimco ah waddadii aynu maanta soo maraynay ayaa nimco ah. Waxaan xusuustaa 2007dii baan halkan wafti ku nimi annagoo badan. Markaasaa inama staafa baa nala socday, dusha inamadu saaraayeen. Ceerigaabo labada inan midna ma arag, istabta Burcana way ka shaqayn jireen. Inamadii baa markaanu dee saraar beerka soo saarnay aanu weligaa arag, ila dadka yaqaanaa sida badda u dabaal joogta iyo rafka eh. Inamadii baa wada uqaacay, inamadii wejigii qarsooma waxba ka noolayn oo xunqaacadii horyo tii dambe isku darsantay ayaanu Ceerigaabo soo galay fiidkii. Labadii inan baa waxay yidhahdeen waryaadhaheen ya ha inamadii waxay yidhaahdeen saca kuutu waa runtii ciidankii. Inamadii waxay yidhahdeen waryaadhaheen istabta Burcaanu joogna bay yidhaahdeen. Habeenkii bay noo sheekeynaya. Waxay yidhahdeen sow dad naftii ka baxday oo aan waxba ka noolayn baanu istabta u taagnayn bay yidhahdeen. Ilaahay waxaa nagu dhaaratay gaari dambe oo Ceerigaabo ka yimaada inaana taaban. Marka taasina waa alxamdulilaahiyo. Dee waxyaabaha maanta xukuumaddan ay ku faanayso waa taasoo maanta xalay Ceelafweyn baan u hoyanay. Waa ogeedeen inta Ceerigaabo iyo Ceelafweyn loo kala socon jiray. Saakana 45 san iyo maxay wax yaroo da kooban ayaan u soo socda, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Intaas runtii kaftankay bay iga ahayd. Waxay ila tahay waa laga hadlay ujeeddadii, intii kalena waa laga hadli doonaa. Maxaa la mudda waa meel baa la yidhi, mudda waa meel. Waxaasoo tacaba oo aynu wadno oo aa gasheen waxay noqon doontaa marka codku dhaco haddii Ilaahay ka dhigo. Ha waa markaasay noqon doontaa. Ha la dadaalo, waa la tartamayaa, waa la tartamayaa. Maqaaxiyaha hadhow la isugu iman doonaa. Hebelow yaad sharaxday, adeer yaa ku sharaxay, imise aad cod heshay, sidee bay arrintu noqotay, sidee baa hablu durbaanka kuugu tubeen, arrintu maxay noqon doontaa ha dhowto marka Hargeysa la isugu yimaado. Waxa weeye dee nina go'shaala buu qaadanaya xidhanaya, Nina dee siduu muxuu ah rabadaantii dee u yar kariyey ayuu dhinac u leexanayaaye. Waxaanu jecel lahay in tacabkaas aan laga fadhiisan, hadday boqor tahay, hadday caaqil tahay, hadday muxuu ahaa musharax tahay, hadday taageero kale tahay. Xisbigu wuxuu doonayaa maanta inuu soo saaro xildhibaanadiisa golaha deegaanka iyo wakiilada. Soo caynka maaha, waxaa weeye taas weeye. Hadalkii waa ku dheeraaday. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa soo dhoweynta wanaagsan ee kalgacalka leh, ee tuliimada leh, ee xisbinimada leh, ee xilkasnimada leh. Runtii waa arrinta maanta gobolka Sanaag ka muuqataa, waa mid ay caawa gobollada Somaliland oo dhan runtii ay marag fur noqonayso, oo aan gobolka Sanaag maanta halka uu ku suntan yahay wadajirkiisa, midnimadiisa, xisbinimadiisa, waayeelnimadiisa, daacadnimadiisa. Waa caawa waxa weeye dadkaasaa laga daawanaya. Aad iyo aad baanu ku faraxsannahay. Kolleyba qoladaa Burcona waxaan u malanaya inay soo dhaafi doono, waridaad bay iman doonaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.